Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha, Gaashaanle Sare Ayaan Cabdilla Qarbe, bahda abwaaniinta da'da yar oo halkan kusoo bandhigay suugaan aada iyo aada muhiim u ah oo aan u malaynayaa in dad badan ay faa'iido badan ka heli doonaan, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore, inta aanan gelin barnaamijka halkaan aan u imid, in aan halkan lixdii maanso oo la inoo ka soo jeediyey wax yar ka taataabto. Maantay markii barnaamijkan la igu yeerayba waxaan ku idhi, haddii la yidhaahdo dee meesha door baad ku leedihiin, hal saac iyo bar tix soconaysa baa laga yaabaa inaan ka soo jeediye, fursad ma u heli karaa? Maya, 5 daqiiqaan ku heli karnaa bay yidhaahda. Waxaan marka hadda aada u xasuusanayaa sanadihii 80-aadkii, wakti aan joogay Iskool Bolisia, aan ka mid ahaa kooxda Heegan, weliba abwaaniinta aan ka mid ahaa. Anigu nimankan fursadda haddeer ay haystaan ma haysan, haddana fursaddii anigu aan haystay iyagu ma haystaan. Ayagu fursadda ay haysteen anigu ma haysan, oo anigu waxaan markaas meeshaan joogay waxay ahayd dal kacaan ah, hal raadiya leh, hal joornaal leh, hal aragtiya laga hadlo, qof kasta wuxuu ka hadlayaa hal aragtiya ay tahay. Laakiin maxaan haystay? Waxaa dhinaca iga taagnaa fanaaniin iyo abwaaniin cabqariyiin ah oo da'weyn oo isaxaya oo garabka hayay. Kow, waxaan ka xusi doonaa, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Gaashaanla Sare Cabdi Bashiir Indhabuur. Waxaan caawa halkaan asagana uga ka xusi doonaa, Allah u naxariistay, Axmed Garow Cabdulle, Sugaal Cabdulle oo haddeer nool, Maxamuud Ciise Timajilic, bahdii macnaha kooxda Heegan oo markaas annaga markaan dhalinyarada dhinaca taagnay waxaanu ahayn geed soo baxaya oo geed weynu ku agyaallo. Waxaan haysanay masraxiyad. Dhallinyaradanu hadda masraxiyad ma haystaan. Masraxiyadduna fanka iyo suugaanta ereyga la yidhahdo ayadaa buddhig oo ah, bays ma lahan haddii aysan masraxiyadu jirin. Ereyadii haddii aan marka ku noqdo, halkan waxaa ku taalla saddex magac. Waxaa ku taalla bandhig, suugaan iyo tabasho. Waa saddex eray oo markii midba gaar loo yidhahda macno leh, markii la isku darana macno weyn samaynaya. Maxaa looga jeedaa? Inta badan waxaynu nidhaahnaa Soomaalidu oo soo qaadaa hidde iyo dhaqan, fan iyo suugaan, labadaasba wax qayb ka ah oo bisleeyaa jira oo hadda halkaan aan ka muuqan. Waa waxa kan la yidhahda farshaxanka iyo muusikada. Farshaxanka iyo muusikadu fanka iyo suugaantay qayb ka yihiin. Haddii ay maqan yihiinna waxaa xaqiiqa ah inaysan dhammaystirmayn. Erayadii haddaan wax ka taataabto, ereygii halkan la yidhi korneylka wuxuu yidhi, "Horyaad mucaaradaysaan ma annaga?" Annaga ma odhan. Puntlandi waa meel dimuqraadiyad ah oo lagu wada hadli karo oo sawdku furan yahay oo qof kasta ku soo bandhigi kara aragtidiisa. Waxaa inoo dhisan xafiiskii xuquuqul insaanka oo la hadla dowladda hadday khalad samayso. Waxaa inoo dhisan waxa kan yahay ururadii iyo xisbiyadii baa inoo dhisan. Puntland meel dadka lagu caburiyo maahana, waa meel lagu wada hadlo weeye. Intaa markaan ka gudbo, tixdii koob u dambaysay ee abwaankii koowaad waxaa ku jiray erey. Ereygaasna waxaan odhanayaa ha laga saaro kaamiradda, hadda ka sheegi mahayo, laakiin asagaan si gaara ugu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa saamayn weyn oo Soomaaliya oo dhan gaadha oo dhaawaca inay ku yeelatay abwaanka haddii aan ka sheego kaamirada. Sidaa laajigeed waa ka gudbayaa, asagaan u sheegi doona. Geeraarkii ku xigay oo abwaankii labaad tirinahayay wuxuu ahaa geeraar aada u fiican, laakiin marna waxa kan la yidhaahdo halkan waxaan idinku sheegi doono oo ku qoran saddex qaybood oo ka mid ah baa tixdiisa ku wada jirtay. Marna geeraar bay ahayd, marna maqalay warlaay bay ahayd, marna asafay ahayd. Saddex kala duwan oo habladhacoodu kala duwan yahay weeye marka la qiimaynayo, laakiin guud ahaan dhammaantood waa fiicnaayeen. Ereygii ahaa dhabeel dumar, waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahmin ereygii abwaanku soo qaatay oo ahaa dhabeel dumar. Waxaa laga yaabaa in gabdhuhu u qaataan ereygaasuna iyaga dhaliil ku ahaa. Dhabeel iyo dhabato baa marka dumarka laga hadlayo la kala yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dhabeelu dhulma dhaantee dhabataa dhuqdhuquleh bay dhahaan islaamuhu markay rabaan gabdhaha inay maagaan.
Dhabeel waxaa la yidhaahdaa gabar wax walba ku filan ah. Marka wiilasha iyagii dibadda u yaacahayaan oo dal shisheeyay xanaanaynahayaan, sida gabdhuha wax walba ku filan tahay gurigooda u xanaanayso, saasuu ula jeeday baylata. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa jiiftadii hadda ugu dambaysay oo erey baa ku jiray ninka odayga uu ka hadlay oo uu yidhi, wuxuu yidhi saraakiisha ayaa nala joogta ee waxaan ka baqayaa hadalka sidaan rabay uma oran karo. Saraakiisha ciidanka booliisku ma ahan kuwa uga soo qaybgala shirarka fanka iyo sugaanta, kuwa dhallinyarada, gaar ahaanba xafiiskaani, inay dadka caburiyaan, aragtidooda ay sheegi waayaan, bal ee beddelkeeda taa waxay ka shaqeeyaan in bulshadu ay soo bandhigto aragtidooda. Halkaas waxaan uga baxayaa commentiskii yaraayo aan ka diyaariyey tixdii halkan laga soo jeediyey. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo af Soomaaliga. Saddex qaybood bay inta badan abwaaniintu uga tix iyo tiraab baa la yidhaahdaa. Halkan barnaamijka lagu hayo tiraab kuma jirto, dhammaantiis waa tix. Tix marka la yidhaahdo 13 haybood weeye: gabay, guurow, buraanbur, geeraar, asafo, maanyo, salsal, jiifto, cadalool iyo caraatan. Intaasaa loo kala saaraa. Intaas dhammaantood waxaa lagu tiriyaa waxa kan la yidhaahdo erayo suugaamaysan oo miraysan. Waxaana ku soo biiray bax cusub oo hadda qaab cusub waxay u aliftay habladhaca Soomaaliga, sida marka Sharmaboy iyo hees hayaan iyo gabar waa oran jidhay hees garda, waxay samaynayaan habladhaca ayay waxay ka gelinayaan meesha luuqadda Ingiriiska ritamku uu ka galo ama Carabiga uu ka galo, waxa kan la yidhahdo habladhacu oo kale ama waxa la yidhahda naaxiyadda. Haddaba marka la rabo in la imtixaamo raggii halkan hadda ka hadlahayoo kale, saddex tiir baa la mudaa: tirada baydadka, khusaynta dulucda iyo dhowrista xeerarka maansada. Tirada baydadka sida ay u tiriyeen balaaqadooda qofka waa la eegaa. Khusaynta dulucda, ninkaasu wuxuu qabsaday oo doortay ama gabadhaasu dooratay cinwaan, waxa ay ka hadlaysaa cinwaankii ma yihin falaas. Haddaad inta markii hore waan dooratay aad caagad ka hadasho, waxaad ka baxday dhowrista xeerarka maansada iyo khusaynta dulucda, iyo inaadan gabayga marba meel la aadin oo marra aadan halkaa u dhigin, marra halkaa u dhigin, ee toobiye ku wado. Intaas waa barnaamijkaas. Halkan caawa ciidanka booliisku wuxuu kusoo bandhigayaa geeraar kooban oo wakti dhow lagu soo diyaariyey. Tixda baaqa booliiska la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi abwaanku: booliisku nabadiyo amniga iyo baraaraha ku hurdaan bulshada iyo badqabka iyo xanaanada dadweynuhu u baahnaa, kuwa baylaha tirayo bacadka iyo kulaylka iyo barafka iyo qabowga iyo dabaylaha babanaya, bogashada xilkoodaas aysan baajin karin iyo birlab weeye geesiya. Milatariga badan ee boobayaasha side iyo bahda ciidamada ee talisyada u kala baxa, soo barbaarintoodii halkii laga bineeyo budigiiyo asaaskii laga wada bilaabiyo, waa boogadhayihii loo wada baxsanayaiyo hooyaday ka beermeen. Bartamaha habeenkii markii jiifka loo baxo, bulshadeennu seexdaan, suuq iyo bocsharadda iyo baakhaaradan dadweynaha, baqalyo iyo tuug falan inuu bocorka jabiyo dhaqaaluhu ku baaba'o, batuuliyada negi iyo gaafmeerka badan ee bar kastaba ka muuqdaa, bar kastaba ka muuqdee, markii bigilka loo rido, booskii looga yeeriya garanaya, booskii looga yeeriya garanaya baaqoo sidii biriiqda oo kale isu kala beddelaya, bannaanada u taagan oo dembiyada baxsado oo baafiyo uu soo helo ficilada barkoodoo balaqabaha damacsani goortuu bilow dhaho dhaqso loo burburiyo, baaristiya gungaarada beegsadaan garsoorka iyo boqolaal kun oo kiis kuwa soo bandhiga oo baxsashada u diiday booliskeenna weeyaan. Buuq iyo saxmadihii iyo baanjiirka laamiga, baabuur kala hagooda iyo jidka inay bannaayeen, jidka inaan bannaynaa waa barnaamijkeenno. Maalmaha bannaanbaxa buluugleyda faystada, bilicda iyo bilicda iyo hanaankiyo bandhiga iyo gaardiga baanbayda loo tumo waa barnaamijkeenna iyo bulshadaha ogsoonow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.